Waqtigaas waa laga soo gudbay.
Waa mahadsantahay Aarka Bayaano.
Waa sax. Marka walaalayaal, Filnaada guryihiina iyo maamulkiina iyo nidaamkiina dhista, saasaa idin oran lahaa.
Anaa ku xiga.
Iimaankana mataqaanaa Ilaahay ha idinku sugo. Ila waxaa inaga laynoo daba ordaya, Naciime, waa dhaqaalaha beesha caalamka iyo shidaalka iyo buurta, maxaa la yidhaha, dahabka ku jiro ee la dhaho, maxaa la shiila madow miyaa la dhahaa. Waa intaa uun ku socda.
Abaayo aqaad.
Haa, anaa halkaa ku xiga maleyna.
Ama lagaa soo horeeya ninka NS u qoran tahay ama kaa soo
Haa. Haye, waaya, ha ku socdo.
Okay, walaqaale, aad baad mahadsantihiin. Nimcana aad baan u salaamaya, golaha sharafta badanna aad baan u salaamaya.
Maxaa qaadnaa?
Waxa weeye waa run. Horta Khaatumaana la yahdaa annaga. Khaatuma horta ciday aqoonsi uga baahan tahay ma jirto. Dowlad intay shahaado soo qaadatay oo maamul goboleed oo dowladda Soomaaliya ama Muqdisho laga aqoonsadaan ma jirto. Qof kasta isagaa wax la yimaada, war waxaynu isku darsanay aynu wixii dee inoo qaybiya ayay meel kasta dee ayay ka jirtaa. Xaggan labada maamul ee hareeraha naga xiga, horta maamul dee innakaa iska leh oo waa mataankeenii oo waa Puntland. Puntlandna reer Khaatumo waa markii horeba dhisay. Caadifadda ma fiicino oo beri bay saa sameeyeen ama saa sameeyeen, waxa ka badan maxay inala qabteen?
Halkaas ku ekee, sug sug sug. Ani toltolnimada iyo siyaasadaan ka hadlaynaa walaalo, please gadaal ha noo celinin. Haddeerta waxaan kuu shidayaa Twitterka waxa ka taagan niman aqoon-yahaniina oo heego Puntland ah ayaa halkan iigu jirta oo doodaysa Sug wax yar, Sug wax yar, sug wax yar, Fawziyo.
Taas weeba dheer tahay hadda.
Yaa heega Puntland Abaa, wax yar isug.
Qolka hadda dhegeysa.
Heega Puntland nin ah ayaa waxaa kaa difaacaya oo kaa celinaya nin Isaaq ah. Heega Puntland ayaa doodaya, dhahayo reer SSC Khaatumo Isaaq ha ku Puntland Somaliland ha ku noqdaan. Nin Isaaqa kaa difaacaya. Marka walaal, tolka xagga iska dhig. Arano tol la'aan maa ku hayso, dad la'aan maa ku hayso. We are talking about politics, ma fahantay? Hadda nin Isaaqa kaa difaacayaan ku iri, ninkii reer heega Puntland ahaa. Marka walaal, ku soco. Aniga tol xagga dhig, laakiin siyaasadaan ka hadlayna.
Oge walaal qaali, waad mahadsan tahay. Waa run inuu leeyahay saa isagu leeyahay, isaga waa caqligiisa, maaha qof rayi uu isagu ka hadlay. Wax laga yaabaa inaan wax badanba fahansanayn, ka Isaaqna wax badan fahansanayn, laakiin Khaatumo, SSC Khaatumo of State Soomaaliya waa maamul jira. Cidna cadceedda miyaa wax laga qarin karaa? Waa may. Taasi Khaatumo dhiiggeeda ku keentay maamulkeedii iyo deegaanadeedii way haysaa iyo wax ay ku darsataba way haysataa. Taas cid uma baahna qof meel ka hadlay oo le ha ku noqoto dee ma wax dhacaya maaha, wax jirana maaha hadduu isagu gacanta ku hayo.
Walaal, adiga NS walaal, miidiyaha iyo Twitterka iyo waxa socda iyo doodaha iyo hadda maa soo gashay? Ma ogid waxa socday for the last 9 months mise hadda?
Walaalo, walaa qaal macaa waa wax weyn, waa la socdaaye.
Siyaasiyiin waxaan ka hadlaynaa ilaa TikTok ma siyaasiyiin waaweyn, ma garatay? Wax weynaan ka hadlaynaa loolantankan in SSC Khaatumo aynan jirin, Puntland heega kuwa ah inay dagaalamayaan.
Haduuna waxba ogeen.
Mid wax badan ma oga wiilka toltol meesha la
Walaale, waan ogahay, waa la socdaaye. Iminka ma ahi qof ilaa iyo 12-kii baan soo taagnaaye wadneye, wax kasta qodobkeedaan ogahay, laakiin in wax la hor cararo oo la yidhahdo saa iyo saa aynu saas laynagu yidhi, waa ka weynnahay. Khaatumo way ka weyn tahay qof erey yidhi, way ka weyn tahay boqolaal sannadood heedhe ayay lahaayeen, taasay wax ku noqon lahayd Khaatumo. Macnaa fahanti maaha qof wax iska yidhi inaad tirahdid waa haye, waan ka baxay.
Walaal, adiga dadka reer
Haye, mud baan gelaya. Haye, ku soco walaal, gabadha igu xigta.
Naciim, private baa ugu saaran.
Foosiya, ku soco walaal. Allah ku sharfay.
Sawirna uma saarna, waana private qofkani. Marka inaga deji private soo dhigo, iska ilaaliya.
Update wiilka ma aha mise Puntland usoo shaqayn jiray?
Waa GB weeyaan. Dadka haddaad aragto private-ka ah oo waxba u saarneen, Naciimay, ee sawirna u saarneen, waa GB.
Dadkaan u sharaxayaa si walaalayaal oo tol la'aan hadday idin haysto, Ilaahay ha idiin saqiro tol, laakiin anigoo tol kama hadlaayo. Tol wixii tol ah, wixii kula dhashay adiga waa taqaanaa. TikTok ka naadinaysaa maya. Waxaa ka hadlaynaa waxaa waaye siyaasad. We talking about siyaasad. SSC Khaatumo first. Dantayda, dantayda, dantayda. Waa inaad taas ogaataa. We not dad la'aan qofkii hayso, please dad soo raadso. Ku socota Hiiraay walaal. May Cabdi, Cabdiyaa kaa horeeyaan siinaa. Cabdi oo ku soco.
Waraad baan inii salaamayaa Niciime iyo
Waa kaa Qaadnaa, waa kaa qaadnaa, ma lay maqlaa?
dhammaantiinba.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. I think walaal waa kaa qaaday caafiyo, laakiin Cabdiyaa kaa soo horey umaleyn. Cabdiyaa ku soco.
Haa, inaad waan idin salaamay salaanta islaamka. Warniyo, inaku dowlad baynu dhisanay, SSC baynu la baxnay, maamulkeenu wuu inoo shaqeeyaa. Dadkan le tol iyo Puntland iyo waxa war anigu eygu meeshu kaa taabto waa la iska jaraa baa layidhi. Anigu waxaan u arkaa nimankan Puntland meeshay kaa taabtaan in la iska jaro. Waxay maamulaan waa laba gobol bes, Mudugna waxay u saxeexeen bahalkii Sanaa iyo Soolna kama shaqeeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay nimanka waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha xalay, Puntland maxaa idinka qorshaysan khilaafkan? Qof xunoo duusan buu yidhi, gegiisa isaga cadhaysanoo dadkii laamiyadii iyo mashruucii ka hortaagan bay la dudayaan. Dadka noocaasa baa intay saxaafad soo istaagaan oo ummadda hor yimaadaan bay innaka dagaalna kula jiraan. Ra-iisul wasaaraha xalay waxaa la weydiiyey Puntland qorshaheeda iyo khilaafkani muxuu yahay. Wuxuu yidhi waa qof xunoo cabursan oo isagu keligii wax raba baa dadkii wuxuu ka hortaagan yahay mashaariicdii Puntland iyo laamiyadii iyo qorshayaashii iyo xildhibaanadii wixii ka hortaagan. Qofkaasay la dudayaan. Bal dadka intaa ku eeg oon dowladdii khilaaf kala dhaxayn oo Deni oo dowladda ka cadhooday xil waayey la dudaya baa intay khadka soo fadhiistaan bay intaa SSC Khaatumo maamul ma noqonayso. War miyaan kaa weydiinayaa waxba adoon ila joogin oo iga maqan oo halkaa dagaal ka socdo baan maamulkan samaystay, wuuna ii dhisan yahay haddeer. Ilaahay mooyaane waxaan uga baqayaa ma jiro. Dadka qaarna waxay kusoo celceliyaan hana la aqoonsaday iyo aqoonsiyo waxa. War annaku maamulkan in nala aqoonsado omaana dhisan. Maamulkan waxaan u dhisannay dhulka iyagana inaan ku ilaashano, iskuna xukunno, annaku dadka iyagana u shaqayno. Annaku maamulkan annaku omaana dhisan in nala ku aqoonsado dadka aanu CV kaga raadsano. Maamulka inaan dhulka iyaga ka ilaashano, dhulka iyaga ku ilaashano, dantayada ku qabsano, isku xukunno, ciyaalka iyagana wax ugu barno. Maamulkan dad saasaan u samaysanay ee inaanu dad CV kaga raadino. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud baanan aqoon, xataa Soomaali baanan aqoon. War annaku maan ismaamulnahay? Dad Dhulbaantaa ismaamuloo jiro oo meel ka shaqeeya ma nahay? Haa. Dad madaxweyne iyo baarlamaan le ma nahay? Haa. Dee aqoonsiga iyaagoo baahana. Dadkii waxay kaga dhigtay aqoonsi, aqoonsi. War aqoonsiga laguu sheegayo waa jambal. Cid aqoonsatahay ma jiro adduunka. Waxaa la aqoonsadaa ninka xoog la aqoonsadaa. Qof aan tabar lahayn cidna ma aqoonsato. Xoog iyo cuduud baad leedahay, awood baad leedahay. Awooddaas intaas unba hadda caalamka macidaana ka aqoon baa jirta, caalamka macidaana ka aqoon baa jirta.
Waxaan nahay maamulka keliya oo la dhex dhigay Qaramada Midoobay, the only maamul oo Qaramada Midoobay lagaga dhawaaqaan nahay. We hold Ha.
Haa. Marka waxaan kaga baxayaa qofka kugu yidhaahdo hebel tol baanu nahay iyo qofka maamulkaas baan nahay. War waa khaldahay. Labada maamul ee ka xiga waa laba ey meesha kaa taabta. Waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsanta wala. Shaashada noo garaaca, shaashada naga soo noo garaaca insha Allah. Caafiya ku soco walaal, kadib Tahira sii.
Ah, bismillah.
Caafi, anaa kasoo horreeyey, waa dhacay, laakiin bal ku soco, bal caafiyo dhimale.
Ku soco, ku soco, waa caadi.
Hay, ku soco Foosiyo Qaatuma bal. Hay.
Horta waa idin salaamayaa. Maxaa la yiraa, kow khudbadda hadda socoto ee prime ministerka. Horta prime ministerku wuu caddeeyey. Anigu waxaan idhi hadli maayo maanta. Aroortii waxaa layga kiciyey xataa ilaa sacanaa layga soo wacay 8 6dii aroori. Maxaa idhi hadli maayo ilaa khudbadda iisoo dirtaan, waayo khudbaddii anigu waan la'ahay, waa eegeegay, wax badan ma eegin. Markaasaan hurdo ka soo kacay, khudbaddii baa la iisoo diray. Markaan hadal islaadun baa walaalay balaayo soo hadasha. Khudbaddii markii la iisoo diray waan eegay, maasha Allah. Ninka prime ministerka wax lagu eedeeyaa matal may maqashaan?
Waa ku maqalnaa, haa. Heega Puntland waa
Wax lagu eedeeyo ma taalo. Wuxuu yidhi anaga wada shaqayn baa maamulka naga dhaxaysa, wax walbo xaggeena ka baxay ka ay uga baahdaana waa u fududaynaa. Annaga wada shaqayn iyo joogmo. Magaraadadooduna way caddeeyeen inay nimankaasi gooni u taageen berigii ay ayagoo dhan isu tageen aqoon-yahanadooda. Midda keliya inta kale ee dhimanna way kusoo dari karaan. Waxa weye in yar baa ka dhiman. Taa waa mid iyaga u taal, maaha annaga xaggeena. Halkaa waxay idin cadaynaysaa ninka
Cadowgiyaa jambalkaa soo tuuray, markaasaa jambalkii dad badan qaateen.
Ani laakiin jambal ma la ii tuuri karo. Teeda kale, shalayta waxaa la rabay ninkaa la yiraahdo Asadiyaano in maaragtay in nin Ogaadeyna inta booska looga qaado meesha oo booliiska isaga la saaro. Tiyaa
In adeeray, qof kale adeer, in adeer, dad baa waalaye caafiyo iga hormarbal. In adeer, dad baa Ilaahay igu rakibay.
In la isku diro jambal.
Waxyaalo badan baan ka hadli lahaa.
Jambal waxaa la rabaa in loo tuuro Ogaadeenka inaa cayno. Absolutely not, ma soo caynayno. Viva Ogaadeen, jirow jooga, 100 sanana kursigaas ku fadhiya, haysta. Caafiya, ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray horta bahasha dhacdada la yidhaahdo waa tagtiya timaado. Adduunyaduna sideedaba haddii ay tahay tagti iyo timaado, waxaa fiican in wax laga faa'iido. Horta bahashan siyaasadda la yidhaahdo waa aabbaheed wasta, ehel ma laha. Qofkii ehel ka dayow adiga masabkaaga, kaaga hamigaaga siyaasadeed, mabaadi'daada aragtiyeed, mabaadi'daada aqooneed, mabaadi'daada caqliyeed luusgaraynaya. Waa sexuality weeye. Taas maxaa caddayn u ah? Axmed Madoobe iyo Ina Cagjar waa isku reer, waa family, misna waa laba kala siyaasadood. Maxay isku hal siyaasad u noqon waayeen? Waa isku family, waa isku oday, waa wiil iyo aabihii, ama hadday ugu bataan waxa weeye ama waa ilma adeer ama waxa weeye, maxaan ku sheegay, ama waa isu adeer bay isu yihiin. Maxay isku siyaasad u noqon waayeen? Maxay isku aragti u noqon waayeen? Maxay isku mabaadi u noqon waayeen? Deegaankoodu ma kala go'na, wuu isu furan yahay, wuu isdhex maraan, waxa weeye wax walba way ka dhexeeyaan, dhiig iyo dheecaan iyo wax walba way ka dhexeeyaan. Because waa meesha ugu dhow, meel kaleba ha aadan, waa isku hal jifi. Maxay isku aragti iyo isku siyaasad u noqon waayeen marka? Oo muddo siyaasad gooni u wataa. Waa yahay, ninka la yidhahda Faarax Macalin iyo Axmed Madoobe waa laba ninoo walaalo ah, uur hooyo wada seexday, misna waa laba kala siyaasadood. Maxay isku hal aragti u noqon waayeen, isku hal mabaadi u noqon waayeen? Kolay hadhow ay dhihi doonaan dadkaasu midna Etoobiya, midna no maha. Waxa la yidhahda Etoobiya iyo waxa la yidhahda keer way wada dhasheen. Dhalashaa meesha timid marka dadka ay qofku dhalashada raadinayo ay dhahaya dadkan tol baa leeyahay. Taas waa aragtida caynkaas. Waxaan rabaa dadka inaan u yarsaxo. Waagii 60-kii markii xorriyadda inta aan la qaadan ama xorriyadda ka hor, marka xoogaa yar baan rabaa taqliilaal yar inaan inagu sameeyo. Ba SYL ba waxay timid magaalada la yidhahda Lascaanood iyo Jigjiga. Hormuudka dadkii u ahaa ee inta badan u ololeynayey gobolkaas Ogaadeenya la yidhaahdo in Etoobiya.